Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo isarag maqalkayagu idinka soo gaarayo, sanad guuro wanaagsan, kuna soo dhawaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay dib u bilowdo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somalilan, xilli maanta uu kumanaan shacab ah kala qaybgelayay 1da Luuliyo, xuska maalinta qaran, garoonka kubadda cagta ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Daacad, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa ka waramaya.
Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacab fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Conis Stadium ee magaalada Muqdisho. 58 sano ayaa laga joogaa markay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waxaana halkan maanta isugu soo baxay dad aad u fara badan oo dabaaldegaya 1da Luuliyo oo ah munaasabadda ay midoobeen labada gobol.
Wallaahi waa gamaanay calankeenna guudka suran, gaashaandhigeenna iyo raggii guud ilaali jiray oo goday geli jira oo geedo badan fadhiya, raggii gobonnimada dhaliyeen allow ha gubin. Ganiga soo gala calankay ku goobayeen, gabdhuhu dahabkay gadaan bay ku goobayeen. Annuna waa gamanay calankeenna guudka suran.
Hadda awgeed gabadheedii aniba maanta waxaa u soo baxnay ina aan dabaaldegan aan ka qayb qaadano 1da Luuliyo, maalinta xorriyadda Soomaaliya ee qaaday. Aad iyo aad, aad iyo aad xamaasadeeda u kacsantahay, waana ku faraxsanahay. Soomaaliya ha noolaata, Allaya ha noolaato Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyey isu soo baxa lagu weyneynayay 1da Luuliyo ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli kasta ay diyaar u tahay in wadahadal ay la furto Somalilan.
Inaan ummadda Soomaaliya isku soo celino oo aan isku soo dunno oo aan walaalino yaa qof walba oo Soomaaliya iyo mas'uuliyiintu ay waajib ka saaran tahay. Aniga ugu horreeya oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdayda diyaar waxaan u nahay inaan soo celinno wadahadalkii, si kasta aan kalsooni ku gelin karnana walaalahayn aan ku gelino, maxaa yeelay waa gacan naga maqan, waa garab naga maqan weeye.
Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu baaq u diray dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Tukaraq, waxauna ugu baaqay in la joojiyo colaadda soo laalaabatay.
Arrimaha Tukaraq ka socda ee dadka Soomaaliyeed ee dhiigooda macnaha ku daadinayo hala joojiyo, hala joojiyo. Waxaa ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed, waxaa ku dhaawacmaya wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku gablamaysa. Hala joojiyo. Somalilan waa dad walaalaheenna ah, duruufo badan iyo dhib badan yaa soo maray oo laga yaabo inuuna kala qaybiyey. Dowladdan diyaar waxay u tahay inay wadahadalladii soo celiso oo si wanaagsan oo run ah oo xaqiiqa loo wada fadhiisto. Soomaali kalama maaragto, waa dad walaala ah, waa dad isku dad ah, waa dad wax walba wadaaga.
Sida aad arkaysaan, dad aad u fara badan oo wata calanka Soomaaliya ayaa halkaan isugu soo baxay, kuwaas oo muujinaya farxadda munaasabadda 1da Luuliyo oo ah markay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya 58 sano ka hor. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka caalamiga RTN, garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium, Muqdisho.